Gudoomiyaha guddida dhismaha wadada cad ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey heerka iyo marxaladda waddadaasi ay haatan marayso.
Injineer Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa, guddoomiyaha Waddada Cad oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso waddadaasi iyo sidoo kale sida ay u socoto hawsha Waddada Cad, halka sidoo kalena uu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadaas, isagoo sheegay in lacagta ugu badan ee la geliyey waddadaasi ay ka qayb qaateen dadka deegaanku iyo sidoo kale dad muxsiniina. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xukuumaddii Axmed Silaanyo ay waddadaasi ku darsatay 700,000 oo dollar, halka xukuumadda talada haysa waqti xaadirkana ay ku darsatay 100,000 oo dollar. Injineer Cabdirasaaq Wiiwa, guddoomiyaha jidka Waddada Cad oo amuurahaasi ka hadlaya, ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa, waxaan halkan idinka wargelinayaa shaqadii Waddada Cad ee Hargeysa Sallaxley ina Guuxa halka ay marayso iyo hawsha hadhay. Muddo hadda 10 bilood ah, bishii 11aad socoto, ayaanu wadnaa waddadan. Waxaanu bilownay Julaay 20keedii 2019kii. Marka intii ka horreysay waxaa dhammaystirnayd 39 kilomitir oo ah laami, inkastoo ay jajabtay oo u baahan tahay in maintenance ama dibu hagaajin lagu sameeyo, oo aanu doonayno marka aanu ina Guuxaa gaadhno aanu dib ugu soo noqonno aanu hagaajino. Inta hadda waddada inoo samaysan laamidii waa 39 kilomitir iyo 21ka carakaawada ee Qoolcaday iyo Sallaxle u dhexaysa oo aanu dhammaystirnay, dowladduna ay ballan qaaday inay laamida saarayso insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh. Hadda gacanta waxaan ku haynaa 11kii kilomitir ee u dhexeeyey Sallaxle iyo ina Guuxaa, oo 6 kilomitir oo ka mid ah, 6 kilomitir oo ka midi carakaawadii la dhigay, saddex waa la kala fidiyey, saddexdii kalena gacantaa lagu hayaa, waa la kala bixinayaa oo way socotaa. 6da kilomitir noo hadhayna waxaan ku dhammaynaa insha Allah 10 cisho ilaa 14 cisho, aduu 2 isbuuc laga bilaabo maanta. Way mahadsantay dowladdu inay gacan ka geysato, laakiin kharashka ugu badani wuxuu ka soo galay deegaanka dadka u dhashay iyo dad muxsiniin ah oo lacag ku bixiyey. Dowladduna hadda baabuurta ku jirta iyagaa leh. Waxaanaan wasiir ka codsanaynaa in 10kaa cisho ee aanu doonayno inaanu shaqada ku dhammayno ay ku sii jiraan baabuurtu. Codsigaasina waa codsi ku socda wasiirka gaadiidka iyo jidadka. 70 kilomitir weeyaan waddadu siday u dhan tahay. Halkaasaanaynu ku dhammaynaa insha Allah ilaa ina Guuxa, oo labada wiiga soo socda inaga dhammaani doontaa carrakaawadii, una jeedsani doonaa dib u hagaajinta waddada inta daamirka uu ka gogo'ay iyo daamirkii oo la dhigo Sallaxle ilaa ina Guuxaa oo deegaanku isku howlayaan, iyo 21 kilomitir ee dowladdu ballan qaaday inay daamirka saarayso oo iyada aanu ka sugayno.